Xareedda waran iyo sidoo kale ballida ay biyaha jiifaan Cadaado waa mid uga duwan maalmihii hore ee soo maray sanadkan inta lagu guda jiray. Kulayl bilo iyo maalmo badan soo jiray iyo jidaal daba dheeraaday kadib waxaa Cadaado iyo deegaanada ku dhow ka da'ay roobka kaa oo xalay ku horay deegaano badan. Saameyn dhinacyo badan ah ayuu ku yeeshay roobka guga oo ka da'ay Cadaado habeenkii xalay ahaa. Wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada iyo qaar ka mid ah xaafadaha ayaa ah kuwo aan la mari karin oo biyo gooyeen. Ganacsiga magaalada ayaa ahaa mid aan la furin maanta muddo ka badan 8 saacadood, waxaana sidoo kale magaalada ka maqnaa korontada oo saameyn toos ah bulshada ku yeelatay maqnaanshaheeda, taasoo in ka badan 13 saac maqnayd. Halkan oo ah bartamaha magaalada waxaa si toos ah u fariistay biyaha kuwa oo ka awood batay buundooyinkii iyo marinadii kale ay mari jireen. Taa ayaana keentay hakadka socdaalkii gaadiidka ee dadka inay saacado badan aysan marin. Harooyinka ay biyaha galaan ee magaalada ayaa ah kuwo aad u buux dhaafisa xareedda guga, waana mid sii xoojinaysa inay biyaha wadooyinka ay gooyaan ay muddo sii fadhiyaan. Marka laga soo tago saameynta biyaha ee magaalada ay ku yeesheen, waxaa horey uga jiray kulayl aad u fara badan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada oo la hadlay Dalsan ayaa sheegay inay nimcada Alle ee deegaanada ku hortay baahi weyn looga qabay islamarkaana Alle uga xamdi naqayaan.
Maantay waxaa waaye magaalada Cadaado barwaaqa ayaa degtay, maasha Allah. Roobkaanu in badan la sugaayey, dadku kuleel aad u tiro badan ay dareemayeen iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Maanta marka dadka aad u diirsadeen, roobkaana wuxuu bilowday xalay fiidkii hore, gelinkii hore, hameenkii ayuu bilowday, laakiinse xooggiisa wuxuu bilowday 9kii habeennimo, xilliga suxuurta ayuu bilowday, ilaa wuxuu soo gaaray dhibcihiisii ugu dambeeyey 2da saac subaxnimo, ilaa 2 saac bar ayuu soo gaaray. Marka waan ujeedin maanta, waa ujeedaan biyuhu magaalada aad bay u jiifaan, inkastoo hadda 6 saac oo duhurnimo la joogo, maaragtay waa xilli biyuhu yaraadeen, laakiin xilligii hore wuxuu ahaa biyuhu aad bay u tiro badnaayeen. Roobkuna aad buu meelo badan uga da'ay xalay, ilaa Cadaado, Gurceel, meelo tiro badan, Dhuusamareeb, ilaa shal dhaman roobka wuu da'ayay. Marka aad baa u musman. Haa, waa jirtaa saameyn badan ku yeeshay. Magaalada way kala xiranto hadda, saa kasta shaqa ma jirto, wax dukaan ama meherada oo furan maanta ma laha. Iskuulaadka dhan way xiran yihiin, goobaha shaqada sidoo kale way xiran, baabuurta way baakimiyin ujeedaa. Haa, korontada kale sidoo kale way xiran, way go'an tahay. Guryo duman way jiraan, sida dadka noo sheegayaan, guryo duman way jiraan.
Maanta barwaaqan xalay roob weyna xaa 8 saac nagu bilowday. Alxamdulilah, ugu shukrina bisha Ramadaan oo barakeysan 10-ka ugu horreeyaan ku jirnaa. Maanta farxad weyn ayaa laga dareemaya magaalada. Waa ujeedaa maanta wadooyinka dhammaan waa xiran yihiin, barwaaqaha ka socota. Alxamdulilah ku shukrinaynaa. Wadooyinkii hadda waxaa dhibka dhan keenay wadooyinkii magaaladaas biyaha mari jira oo xiran oo dadkii iska dhisteen, oo meesha hadda buundadii dhammaan hadda waxaan taagana waa buundadii magaalada halboolaheedii. Guryihii dhammaan ku soo dhawaaday oo waa yareeyay biyaha meesha maraayeen.
Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.